Guud ee warshadda daabacaadda caalamiga ah ee Asal, oo iyadu buugaagtan uu qoraagu turjumay islamarkaana uu inoo halkan kusoo diyaariyey, iyaduna inoo fududaysay. Kelmadda mahadnaqa waxaa sii doonaa maareeyaha guud ee warshadda daabacaadda ee Asal, Maxamed Cumar Axmed, oo kusoo dhaweynaya guddoomiyaha.
Anigoo ku hadlaya magaca warshada daabacaadda ee Asal, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay soo bandhigidda buugaagta uu qoray ama uu turjumay walaalkeen Ismaaciil Tukaale. Sidaad ogtihiinba, shirkadda daabacaadda ee Asal waxay qayb weyn ka qaadataa soo bandhigidda iyo buugaagta wixii uu qoray hal-abuurka dalku, ha noqoto turjumaan, ha noqoto mid isagoo curiyey. Shirkadda daabacaadda ee Asal qayb weyn bay ka qaadataa. Annagana waxay noo tahay sharaf weyn maanta inaanu soo bandhigno buugtii ugu badnayd ee uu qoray ama uu turjumay hal qof. Maanta waxaan halkan uga qabanaynaa lix buug oo uu shan ka mida turjumay walaalkeen Ismaaciil. Hal buugna isaga ayaa qoray. Farxad weyn bay noo tahay maalintii aanu buugaagtaa bilownay qoraalkooda iyo habeentooda iyo diyaarintooda waxay qaadatay waqti. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta in loo joogo xafladoodii waqlasha. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay jisaaha ka siiyo. Ismaaciil buugta uu inoo turjumay in badan kulley waa akhriday, laakiin waxay kaga duwan yihiin wixii hore. Buugtu waxay ku qoran tahay luqadii af Soomaaliga. Buugta uu turjumay ama dhaxalka uu ummadda adduunka ku nool uga tegey Doctor Ibraahim Alfiqi waxay ku turjuman tahay luqado fara badan oo caalamka ah. Laakiin Ismaaciil wixii aynu ku lahayn taasi buug af Soomaali inoogu qoran. Sidaa darteed wuxuu noqday buuggii buug cid walba anfacaya oo qof kasta oo luqadii Soomaaliga yaqaana uu akhrisan karaya maanta. Buugta hore u taali suuqa, laakiin af Carabi bay ahayd. Af Carabi dadkeena inta akhrida dee aad loo yarta. Farxad bay noo tahay inaan maanta soo bandhigno buugta. Guddigii qabanqaabada xafladdan, qoraaga laftiisa oo Ismaaciil Tukaale iyo marti sharafka, mar labaad waxaan uga mahadnaqayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen. Anigoo ku hadlaya afka shirkadda daabacadda Asal, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waanu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminka waxaan soo dhaweyn doonaa oo u yeerayaa xafladda quruxda badan iyo daafurkan aynu arkayno aynu kaga qaybgelayno furitaanka soo bandhigista buugaagta uu inoo turjumay qoraageena weyn Ismaaciil Tukaale Cige ayaa ku soo dhaweyn doonaa bal marxaladihii kala duwanaa iyo taariikhda. Waxaan leeyahay saxaabada ku soo dhaweeya qoraaga.
U mahad celinayaa marti sharafta qiimaha leh ee ka soo qayb gashay xafladdan, xubnaha dowladda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo dhan. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida idin muuqata, xafladdan caawa aynu isugu nimid ee aynu ku soo bandhigayno buugta idinka muuqata sawirka boodhka ayaynu insha Allahu tacaala aniga inta igaga aadan aan kaga hadli doono fikradda guud ee ay xambaarsan yihiin kutubta iyo bilowga hore kutubtani waxay ku saabsan yihiin. Waad ogtihiin walaalayaal, cilmigu cidina male, ummadaha dhan buu ka dhexeeya. Dhammaan ummaduhu waxay wax ku kala wadaagaan oo cilmiga ku kala qaataan waa turjumaad. Waad ogtihiin maanta reer galbeed horumarkay gaadheen waxay ka keeneen culuumtii Islaamku ay turjumeen. Waxaa la sheegaa markaad akhrido taariikhda Andalus iyo muslimiintu, Andalus markaynu leenahay Waa labada dowladeed ee maanta loo yaqaano Bortaqiis, Spain iyo Bortaqiis. Waa laba dal oo reer Yuruba maanta, laakiin ma oga in fara badan oo dhalinyarteena ka midi in muslimiintu ay haysteen oo ay maamulayeen labadaa dal 800 oo sannadood. Bal fiirso, waxaa laga yaabaa maanta inaan niyad jabno markaynu aragno 100 sano ee u dambeeyey oo gaaladu ay gacanta sare leeyihiin, laakiin ma isweydiiseen 800 oo sannadood oo muslimiintu ay dalalkaa Yurub ay maamulayeen? Jaamacadaha ugu qiimaha badan ee muslimiinta ah oo ardayda ka timaada Jarmalka iyo Ingiriiska ayaa waxay imanayeen Qarnaada ama magaalooyinkii Qurduba, halkaasay cilmiga ka qaadan jirtay. Culuumtii noocaas ahay markii dambe waxay u turjumeen luqadooda, kadibna iyagii baa faa'iidaystay. Markaa turjumadu ahmiyad bay weyn bay leedahay. Haddaynu usoo noqono Soomaali, haddaynu nahay, culumta dhammaanteed waxay ka qoran tahay luqadaha ajaanibta. Waa nasiib daro inaynaan maanta lahayn dad hawshaa u quma oo culumta faraha badan ee usoo turjuma luqadda aynu fahmayo. Waxaynu ognahay dadka fahmi kara luqadaha cilmiga lagu barta maanta, oo Carabigu ka mid yahay, Ingiriisku kor ugu horeeyo, in ay dad aad u tira yar yihiin. Bal iska daa, wax nasiib darra ardayda jaamacadda dhigataa inaan xataa luqada Ingiriiska si fiican u aqoon, luqadiina ay noqotay xaajis ama wax kala u kala dhexeeya cilmigii iyo qofkii uu barto. Luqada markaad cilmiga ku baranayso luqadaada baad si fiican u fahmaysa. Saa daraaddeed dowladaha horumarka weyn gaaray waxay wax ku bartaan waa luqadooda. Iminka dalka Shiinaha wuxuu wax ku bartaa waa luqadiisa. Dalka Jarmalka, waxaan jeeda dalka maxaa, Turkigu luqadiisu wax ku barta. Dalalka horumarkana dhammaantood luqadooda ku barta. Aan u soo noqdo, markii aan arkay baahida ay u qabaan ummaddu buugtan oo ka hadlaysa qayb muhiima oo bulshadeedu ay u baahan. Bulshadeedu maanta horumar bay u baahan. Horumar hadday u baahan tahay se inay fahmaan dariiqa loo maro horumarka ayaa muhiim. Haddaba dariiqa loo maro horumarka sidaynu ku ogaanayna? De waynu fahnaa cilmiga, waa inaynu baranaa dadkii horumarka sameeyey dariiqay mareen, dariiqa ay u mareen horumarka maanta ay gaadheen iyo guulaha ay xaqiijiyeen. Markaad ogaato dadkaasi dariiqa ay mareen, waxa kuu dhib yeelanaysa in lagu inaad barto. Buugtani waxay ka hadlayaan waa qaabkaad horumar ku samayn karto, haddii aad tahay shakhs, haddii aad tahay qoys, haddii aad tahay dowlad, horumar sideed ku samayn karto. Waa cilmiga laga maqan runtii. Buugtan haddaan usoo noqdo, waxaa turjumay waxaa leh doctoorka la yidhaha Ibrahim Alfiqi. Ru'aantii doctoorkaasi saameyn weyn buu dunida ku leeyahay oo qaybta horumarka bulshada wax weyn buu ka taray. Dadka uu tababaray oo keliya markuu sheegayo buugtiisa ku sheegayo waa 500,000 oo qof oo isagu intuu waxbaray oo dariiqa saxda ah ku tilmaamay oo tareegareeyey, kadibna iyadu sidaa guul ku gaaray. Baahinteeda markaa bulshada u qabtaa cilmiga noocaas inay barato. Runtii markaan arkay ahmiyadda ay leeyihiin, waxaan goostay inaan buugtan ku turjumo afka hooyo. Saa daraaddeed waa muddadii aanu turjumnay, waxaa nasiib wanaaga in ummadda oo dhan ay qabuul ku qaabishay. Waxaan ogahay buugga Soomaaliya ku qoran oo ka socod badan weli ma jiro. Yacni buuggaasi wuxuu gaaray meel walba inta Soomaali ku hadasho. Waxaa la ii sheegay xataa dumarka kuwa muusiga iibinaya inay akhriyayaan oo ay ahmiyadda uu leeyahay markay afkoodii loogu soo dhaweeyey ay fahmi karaan. Waxaa dadkii cilmigu markuu ku qoran yahay luqad kale wuu qaybin yahay, laakiin waa bislaynay maanta. Cilmigii baanu ku bislaynay, waanu karinay, wuu bisil yahay, keliya inaad cunto uu kaaga baahay. Aanu soo noqdo buugtaa meesha aad ku arkaysaan ee ay ka mid yihiin ugu horreeyey, kitaabka ugu horreeyey. Horta intaan kaa gudagelin mashruucan, buug waqtigii aan bilaabay waa muddo imika laga joogo sanad. Runtii sanad oo aan ku qoray shantaa buug ee turjumaada iyo buugga anigu leeyahay iyo afar buug oo kale oo saddex turjumaadii iyo mid kaloo anigu aan leeyahay iyaguna diyaar Waa muddo sanad. Juhdiga intaa la eg meeshaan ka keenay iyo waxay dhiirigeliyey waa cilmiga ka bartay buugta. Buugta waxaan ka bartay awoodda Ilaahay siiyey bini aadamku intay leeg iyo qudraadka haddii aynu adeegsano inaynu wax weyn oo mucjisaa samayn karno ayaan ka bartay. Mucjisadaa waxa ku sameey, waxaa laga yaabaa inuu qof baa ku dhaha buug turjum, waxaa laga yaabaa sanad ku qaado. Laakiin markii aan anigu cilmigaa bartay, awoodda ay igu qarsoomay intay leeg tahay, kadibna dariiqii aan maray, alxamdulilah, waxaan ku guulaystay muddadaa sanadka ah inaan 10-kaa buug aan ku qoro. Waana Ilaahay mahadi. Haddaan usoo noqdo buugta oo aan dul maro oo wax yar ka tilmaamo, kitaabkii ugu horreeyay turjumay waxaa la idhaha Tobanka Fure Guusha. Carabi wuxuu ahaa Almafaatixu Alcashara Lilnajaah, waa 10-ka muftaax ama fure ee lagu furo guusha. Kitaabkaasi runtii markii aan arkay siday dadku u qaabileen, siday dadku u jeclaadeen, kollay Asal way nala joogtaa, yacni kamiyadda aan ka daawanay muddada sanadka ah ee ay ka daawaceen waxay noqon kartaa kamiyadii ugu badnayd intay buug ay daabacayeen inuu ahaado. Taasi waxay u dhiirigelisay oo ogaaday buugta kalena loo baahanyay in la turjumo. Saas daraaddeed waxay noqotay marka maktabadaha waddanka in la isweydiiyo, toban maxaa kii ku xiga, kii ku xigay muxuu ah, oo la sugo oo ay dadkii kastamarka ahaa ay maktabadii ay biyo soo galaan. Waa wax alxamdulilah wax badan. Marka telefoonada markii aan ku qoray, runtii dad badan baa ila soo xidhay. Qaar baa Muqdisho igala soo hadlay, qaar baa Boosaaso igala soo hadlay, qaar baa magaalooyinka inta Soomaalida ku hadasho dhan igala soo hadlay. Waxay doonayaan hataa inay talo iga weydiiyaan wixii ay akhriseen. Qaar way duceynayaan. Ilaahay mahadi, waana Ilaahay subxaana watacaala anigana iga yeelo inaan ikhlaas iyo niyad wanaag oo ujeeddada ka dambaysa ay noqotay inuu Ilaahay ummadda ku anfaco. Markaasuu ummadda anfacaya, anigana ay anfacaya. Sida uu Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Nabigu wuxuu yidhi: "Idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ilaa min talaat." Markuu ibnu aadamku dhinto, saddex un baa ka hadhaya: cilmu yuntafacu bih, cilmi waxaa ka mid ah lagu intifaaco oo qofka ka hara oo dadku ay u akhriyaan. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan baryayaa inuu Ilaahay ka dhigo cilmi Ilaahay ummadda ku anfaco oo waqti anigoo godka ku jira ummadda ay ku faa'iidaysato inuu Ilaahay ka dhigo ayaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryaya. Aan dul maro kitaabka koowaad ee la yidhaahdo Tobanka Furee Guusha. Waad maqlaysaa magaciisu wuxuu ku saabsan yahay. Waa 10 fure ama 10 sifo oo ay leeyihiin dadka guulaystayaashu. Uu qaadaya, uu qaadaa dhigaya. 10-kaa fure waxaynu odhan karnaa waa saynis, ma aha ra'yi la iska soo ururiyey ama falsafad maaha. Haddii aynu 10-ka fure dib ugu noqono oo aynu ku dhaqaaqno, qof kastoo guulaystaa way ku sifaysan yihiin. Waa 10 tilmaamood oo uu leeyahay qof kastoo guulaystay. Maxay noo diiday markaa inaguna inaan 10-kaa fure yeelanno oo aynu guusha iyaguba gaadhin aynu gaadhin? Markii aan eegay shareecada Islaamka u bandhigay, 10-ka furaba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa laga helay oo 10 sifo oo nebigu lahaa ayay ka mid ahay. Yacni ma aha wax gaara keentay, waa 10 sifo oo xataa haddaan Nebi Maxamed ku eegto juhdigiisi iyo dadaalkiisii uu isaga laftiisa uu ku sifaysnaa oo uu macallin noogu noqonayo. Wixii unbaa la qoray oo cid oo ummadda loo soo bandhigay. 10-ka furaha haddii aan dushaa ka tilmaamo, furaha ugu horeeya ee uu ka hadlayo kitaabkani waxa weeyaan inuu leeyahay qofku si aad guul gaadho waa inaad tahay qof motivated ah. Motivated macnihiisu waxa weeyaan qof leh niyad ama dhaqaajiye ku dhaqaajiye, wax kugu dhaqaajiye inaad wax qaban karto. Waa dadkii dadka leaders, hogaamiyayaashu, markay uma doonayaan inay hadafka ay doonayaan ku xaqiijiyaan, waxay sameeyaan motivate bay ku sameeyaan. Waxaa laga yaabaa dadkaasi in ay marka dadkaa leaderska, hogaamiyayaasha, ay la hadlayaan in ay yani waxyaalo mucjisa ay samayn karaan oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoogu yahay maxay ahayd tusaale. Waa dadkii dagaalkii Beder, Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu saxaabada dagaalkii Beder tirtirsiinayay ee uu ku tirtirsiinayay jannada iyo qofka maanta jihaadka ku dhintaa Meesha uu ka gelayo iyo jannada uu gelaya noocay tahay. Markuu saxaabada u sheegay motivated garaynba, wuu motivate garaynayay. Saxaabada qaar baa waqtigaa rasuulku motivatedka waday ayaa waxay sugi kari waayeen timirtii yar ay cunayeen ayay sugi waayeen. Markaasuu mid ka mid wuxuu lahaa ee bakin bakin innahaa la xayaatun tawiila wuxuu lahaa. Markaasuu rasuulku lahaa alayhi salatu wasalam, maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi innahaa la xayaatun tawiila xataa aakul haadihi tamaraat, ilaa aan ka dhammaysanayo midhahan yar waa xayaat oo aan midhahan intaan timirtan cunaya ee iga hor joogta jannada gelideeda. Waxa heerkaa gaadhsiiyey waa motivation lagu sameeyey oo nebigu calayhi salaatu uu ku sameeyey. Motivationka uu nebigu saxaabada ku samayn jiray waad garanaysaa. Qur-aanka markaad dib ugu soo noqoto, waxa uu ka kooban yahay waa wacdi iyo waciid. Wuxuu ku siinayaa motivation si aad jannada u jeclaato, wuxuu ku siinayaa waciid si aad naarta uga fogaato. Motivationku waa shayga ku kicinaya ee kugu kicinaya camalka inaad qabato. Haddii aanad motivated ahayn, waxba qaban kari maysid. Kitaabku wuxuu qaadadhigaya qiimaha ahmiyadda uu leeyahay inaad motivated ahaato. Ummaddeenu maanta wax qabsi la'aanteeda waxa u sababa iyagoo aan motivated ahayn, iyagoo aan niyadu hayn waxay qabanayaan. Tusaale yar oo kitaabku soo qaadanaya haddaan in yar sheego, inkastoo waqtigu uu gaaban yahay, wuxuu sheegayaa mid ka mida dhalinyarta doonaya inay guulaystaan ayaa wuxuu yidhi wuxuu doonayaa cidii tilmaantay dariiqa guusha. Waxa dhacay, waxaa la yidhi ninkaas xaakimka ah ayaa kuu sheegaya. Wuu u tegey, wuxuu yidhi waxaan doonayaa sirta guusha inaad ii sheego. Wuxuu yidhi sirta guusha haddaad doonaysa soo dhawow. Wuu soo dhawaaday. Wuxuu sameeyey madaxa intuu qabtay ayuu meel biyaha oo bad ah oo markaa uu dhinaciisa taagna buu madaxa u geliyey. Markaasuu yarkii wuxuu isku dayay inuu madaxa kala soo baxo, laakiinse weli awooddii uu kaga soo baxayay muu samayn. Wuxuu u qaatay inuu ku ciyaarayo, laakiin ninkaasi wuu ku xajiyey. Markii uu naftiisa halis gashay ayaa wuxuu sameeyey inuu isticmaalo wax alla wixii uu awood lahaa, aanu waxba qaybsanin. Kadibna awoodii uu xoog u isticmaalay, uu odaygiina iska tuuro, madaxiisana biyaha kala soo baxo. Markaasuu wuxuu yidhi sirta guusha. Markaasuu waxaan doonaya inaad ibarto sirta guusha, ma inaad halaagto ayaad ugu tala gashay? Isagoo cadhaysan xaajigii odaygii wuxuu yidhi maya, sirta guushaan ku baraya. Sirta guusha waxay tahay waxaad guul gaari kartaa marka aad motivated noqoto, sida biyaha madaxaad madaxa kala soo baxaysay ee awoodda aad isticmaashay anigoo kaa xoog badan aan xajin kari waayey. Markaad shayga aad doonayso heerkaa u isticmaashada awood kaysan weydo ayaad guul gaaraysa.
In aynu u samirna caawa. In badan buu waxaan filayaa ku fooraray oo uu turjumayay. Waxaan ku soo dhaweyn doonaa Cabdiraxiim Axmed Maxamed oo isagu ka mid ah akademiga akhriska iyo qoraalka ee xaafadda Maxamed Mooge, isla markaana ah inuu dhalinyaro aad u yar oo carruura.
لم أعلم وعلم الإنسان ما لم يعلم. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan wada salaamayaa marti sharafta qiimaha iyo qaayaha weyn leh ee kasoo qayb gashay xafladan, aadna waan idinku mahadnaqaynaa. Anigu maanta waxaan nasiib u yeeshay inaan soo akhriyo wax yaroo faalaan aan ka bixiyo buugga 10-ka fure ee guusha, kana sheekeeyo in ka mid ah oo buugga lagu soo koobay oo uu ka sheekeynayo. Haddii aan dul marno cutubyadiisa ah 10-ka fure ee guusha, waxa weeyaan dhaqaajiye cutubka koowaad ama furaha koowaad, furaha labaad tamarta, furaha saddexaad xirfadda, furaha shanaad, furaha afraad ficilka, furaha shanaad aragtida mustaqbalka, furaha lixaad filasho togan, furaha toddobaad ka runsheegid, furaha sideedaad furfurnaan, furaha sagaalaad dulqaad, furaha 10aad habays. Haddaba Inaad maskaxdaada ku suurayso mustaqbalka waxa aad doonayso inaad qabato, iyo weliba qof kasta oo u nool ujeedo iyo inuu adduunkan qiimo iyo raad ku yeesho. Intaas ayaan kusoo koobayaa tafatirkii ama soo akhrintii iga aadanaa buugga 10-ka fure ee guusha. In yar haddii aan u mahadnaqo qoraaga Ismaaciil Tukaale oo fikir, juhdi, wakti intaba ku bixiyey, waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo ajarkeeda. Kollay qofkii akhristaa waxaan ka codsanayaa in uu duceeyo, wixii uu ka faa'iidaystayna uu ku dabaqo.
Ardayda yaryar ee soo koraysa aqoonta leh, isla markaana akhristay buugaagtan uu inoo qoray qoraa Ismaaciil. Waxa uu ardayga ka mid yahay akademiga ee akhriska iyo qoraalka ee xaafadda Maxamed Mooge. Iminka waxaan u yeeri doonaa guddoomiyaha librariga qaranka Somaliland, Axmed Daahir Cilmi, si uu halkan kelmadiisa uga idhaahdo.
Waxaan malaynayaa in muddooyinka dambe aada ugu badatay, inkastoo moodayka dhalinyaradu inay aada isku dhiirigeliyeen. Waxaa ka mid sida golahan aynu soo buuxinay, inkastoo jeclaa qoladii xagga TV iyo shirarka iyo aada ugu badnaa, badankoodu kama muuqdaan. Golayaasha oo kale inay ka muuqdaan bay ahayd, inay dhiirigeliyaan bay ahayd, inay aada u taageeraan bay ahayd.
Waxaan u mahadnaqayaa turjumaanka buugaagtan aan halkan ku arkay wixida runtii sida loogu faahfaahiyey ama sharaxaadda looga bixiyey ah kuwo aan kala dhicin oo runtii aan oran karaa anigu u soo bandhigay ama u fududeeyey bulshada af Soomaaliga ku hadasha ee duruus iyo casharo looga karo runtii waqti badan bay ku qaadan lahayd, laakiin isagoo siduu sheegaba sanad gudihii inoogu soo fududeeyey, oo sida aad halkaba ka arkayseen inankii yaraa ee librariga Maxamed Mooge runtii hadalladii uu halkan sheegay ay ku tusayaan faa'iidada uu sanadkaa ee Ismaaciil Tukaale ee ummadiisa u qabtay.
Waxaan ku arkay halkudheg ah: bugaagta qaar waxay u baahan yihiin, waxay ahayd wuxuu bugaagta qaar waxay u baahan yihiin in la liqo, bugaagta qaarna waxay u baahan yihiin in la calaliyo, halka bugaagta qaar ay u baahan yihiin in la calaliyo oo dheefshiidka loo diro si ay jidhka u wada gaadhaan. Bugaagtan baa ka mida bugaagta.
Qaadanaysaa 150 buugu horena way qaadatay. Midha muhiimka waxa weeyaan inaynu bugaagta iibsano. Golis 150 bay qaadatay. Qoraayada dalka way
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaa mahadleh Allah subxaana watacaala inoo suuro geliyey xafladan inoo qabsanto walaalkeen uu kusoo bandhigayay bugaagta uu qoray iyo kuwa uu turjumayba. Waxaa mar labaad farxad ii ah inaan ka mid noqdo dadka uu ka qoray qisooyinkooda ee uu soo bandhigay walaalkeen Ismaaciil Tukaale, oo ah qof aynu ku dayan karno oo ina tusay wax badan oo aanay ummaddeenu fahmi karaynin oo afaf kale ku qornaa. Waxyaalaha aniga aad ii soo jiitay waxaa ka mid ahaa buuggiisa ah Baraaruji Awoodahaaga, ayaa ahaa buugaagtan aad uga helay ama aan jeclaystay inaan mar kasta akhriyo, waayo waxaa ku jira qisooyin badan oo ah inuu qofkiisu awoodiisa muujin karo ama uu ka dhigi karo qaar uu hirgeliyo. Waxaa ku jira wiil yar oo naafa ahaa oo reerkooda ka qusteen oo yidhaahdeen waxa ma qaban karo ee naga daaya kan, oo gaadhay inuu ilaa heer jaamacadeed uu ka noqdo lecturer oo isaga uu soo jeediyo lecturada. Waxaan farxad weyn odhan karaa waxa weeyaan inay dhiirigelin u noqon karto dadka naafada ah, waayo hadduu qofkii naafadii yidhaahdo waxba ma qaban kartid ee waxaa tahay qof dhaxaada, waxaan odhan karaa ma aha ee bal ha akhriyo buuggaas oo ha ka gudbo wax kasta oo ku qoran. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa shirkadda Asal oo ah shirkadda u hirgelisay inuu walaalkan Ismaaciil uu soo bandhigo bugaagtiisa.
Contributionkeeda way ku jirtaa, iyadaa daabacda waxalla waxa sticker ee lacag lagu soo ururiya lacagaha maaragtay wadooyinkaa lagu dhisayo, wixii lacagana ka geysanaysa way ka geysataa. Waxaan maanta marka halkan idinku ballanqaadaya Haddaanu nahay shirkadda Asal inaan ku soo dhaweyno dhammaantiin gacmo furan, qiimo jaban, adeeg fudud. Waxaa kaloo caawa halkan doonayna uga faa'iidaysto miidiyahana aan mariyo, waxaa soo socota bishii Ramadaan. Waxaanu insha Allah bisha Ramadaan samayn doonaa adeegyadii aanu bixin jirnay inaanu qiimo dhimis xooga inaanu samayno.
Annagu kulli aad baan u soo dhaweynaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa Ismaaciil intii ku horreysay ee soo dhigtay. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinaynaa shirkadda Asal iyo shirkadaha kale ee ka qayb qaataa dhiirigelinta qoraalada iyo in afka Soomaaliga uu noqdo afka koowaad ee dadka wax loo gaarsiin karo. Bini'aadamku haddii uu waxbarasho ay noqoto tartanku, waxaa imanaya in horumarkii waddankuna uu meesha yimaado. Horumar ma imanayo qofku haddii aan aqoonteedii la iman, lana gaari maayo goolka iyo meesha loo socdo haddii aan aqoon wax lagu sameyn. Ay buugaagta iyaguna ay qayb ka qaadanayaan 150. Annagu waxaanu leenahay kolkaana xisbiga Wadani, waxaanu leenahay guluub dhalinyaro oo aada u dhiirigeliya aqoonta iyo akhriska. Waxaanu aada ugu kolay doonaynaa inaanu wax uga bedelo.
Labadaa shaqo oo adag oo qabtay aad baynu uga mahad celinaynaa. Waxaan isleeyahay wuxuu marayaa insaanku marka hore wuxuu ka bilaabmaa saalix linafsi, marka dambena wuxuu u gudbaa muslix ligayri. Qofku marka hore wuxuu baadagoob ugu jiraa isagu inuu hagaago, laakiin marxaladdaa markuu kor dhaafo wuxuu gaadhaa saalix ligayri, dadka kale inuu hagaajiyo. Marka Ismaaciil inuu lafihiisii soo dhaafay oo lafihii ummadda kale uu marayo, waxaan isleeyahay waa guul, waxaan isleeyahay waa mas-uuliyad aan dareemay.
Kuwa diinigana inaanu samayn doono waqti dhow hay'ad hawshaa qabata, hay'addaasina aynu iska kaashan doono shirkadda Asal hawsheeda aan dhamaystirnay iyo qorsheeda. Qof kastoo doonaya markaa inuu qabto wax turjumo, waxaan haynaa buugta qiimaha ee ummadda u baahan tahay ee isa soo celin kara, ee macnaheedu waa inaad buug iska daawado oo maalintaa daawada ay ku dambayso. Buugtan oo kale markaa waxa la daawacay 10 jeer, buuggiiba malaa 10 jeer baa lacag lahaa. Tani waxay tusinaysaa baahida ay bulshadu qabto. Waxaan rabaa buug isbixin